Gabagabayno cutubka labaad. Waxaan ku baranayna complex number. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirka ugu dambeeya, cashirka 10aad. Cashirka 10aad waxaa la yidhahdaa roots of complex number. Marka waxaan qaadanaynaa rootyada, waxaan qaadanaynaa ama xididada, waxaan qaadanaynaa complex numberka uu leeyahay. Dabcan root haddii aada maqashana waa power fraction laga dhigay. Marka qaabkaas ayaan arkaynaa haddii uu Rabbi idmo. Darsigan marka aan dhammaystirnoon dhammayno, waxaan rajaynaynaa arday walba ardaydeena ka mid ah inuu xisaabin karo rootska complex numberka, sidoo kale isagoo isticmaalaya weliba polar form isagoo isticmaalaya iyo qeybtii kale ee De Moivre's theorem isagoo isticmaalaya ayaan rajaynaynaa hadduu Rabbi idmo. Marka haddii aan cashirka hore usii galno, tusaalaha inoogu horeeya wuxuu ina xasuusinayaa polar formkii ayuu ina xasuusinayaa mar kale. Wuxuu ina leeyahay: "Express the complex number z equal 1 plus I root 3 in its polar form." Marka complex numberkan waxaad u sheegtaa polar formkiisa sheeg, then hence find, kadibna waxaa soo heshaa z cubic plus 1 over z cubic and z cubic minus 1 over z cubic. Marka qiimahaas ayaa laynaga rabaa si aan usoo helno. Marka complex numberkan aan hadda haysano, marka hore waa inaan polar form u bedelnaa. Marka haddii aan rabno inaan polar form u bedelnaa complexkan, waa inaan soo helnaa r oo complexka 1 plus, okay, I square root 3. Complexkaas waa inaan soo helnaa rtiisa ama moduluskiisa. Waxaan kusoo helaynaa square root of x square. X waxaan haysanaa 1, 1 square uu noqon doonaa, plus y square, yna waxaan haysanaa root 3. Marka root 3 ayaan iyana square garaynaynaa. Halkaa marka waxaa inooga soo bixi doona square root of one square one weeyaane. Square root three haddii la square gareeyo, three unbaa soo bixi doonta. Squareka iyo square rootka halkaa way isla cancelmayaan. Marka waxaa inoo soo bixi doona root four. Root fourna rootka wuxuu uga bixi karaa two. Marka absolute value two aan qaadanaynaa oo positive ah. Halkaa marka r ayaan soo helnay. Waxaa inoogu xigay argumentigii inaan soo helno isna. Marka aan idhaaho argument of the complex number one plus i square root three, isagana argumentigiisa inaan soo helna. Marka waaxda koowaad aa la joogaahay. Waaxda koowaad, maadaama real partiga imaginarygaba ay positive yihiin, waa first quadrant. Marka waxaan leenahay tan inverse of y divided by x. Y marka waa root three divided by x oo isna one ah. Marka halkaa waxaa iga soo bixi doona argumentigayga inuu la mid noqonayo. Marka pi over three ayaa iisoo baxaysa. Marka therefore complex numberkii aan haystay oo ahaa z equal one plus i square root three, complexkii ahaa polar formkiisa wuxuu la ekaan doonaa ama uu noqon doonaa two into cos, okay, pi over three plus i sin pi over three. Saas ayuu noqon doonaa. Then marka waxaan u gudbaynaa marka partiga inoo xiga ayaan u gudbaynaa oo ah inaan soo helno z cubic. Z cubic markaan soo helnana qiimahan wuu inoo fududaana. Marka z cubic micnaheedu waxa weeyaane complex numberka hadda kuu soo baxay ee polar formka aad ka dhigtay cube garey, isagaa z ahe. Marka z waa isaga, isaga un cube garey. Haddii aan cube garayno complexkaas, markaa wuxuu inoo noqon doonaa sida tan. Marka complexka inoo soo baxay, markaa z cubic waxay la ekaan doontaa complexkii aan soo helno oo ahaa two into cos three, okay, pi over three plus i sin pi over three. Complexkaas cube garay markaa. Okay, the cube of that complex number wuxuu inoo sheegayaa twodan inay cube garoobayso, ay eight inoo soo saari doonto. Marka waxaa isku dhacaya powerka iyo xagashiina way isku dhacayaan. Halkaas waxay noqon doontaa marka cos power, which is 3 times the angle, which is pi over 3, plus i sin, okay, isna halkan wuxuu noqon doonaa 3, which is the power, times pi over 3 Which is the angle. Marka waxaa iisoo bixi doona a into, marka labadan three way isla bixi doonaan, also labadan three way isla bixi doonaan. Marka waxaa iisoo baxaya cos pi plus i sin pi ayaa halkaas iisoo bixi doona. Marka 8ka iisoo guuri. Okay, cos pi minus one weeyaan, plus sin pi na waa zero. Marka halkaas zero ayaa kasoo bixi doona. Ugu dambeyn minus eight ayaa iisoo bixi doona. Therefore z cubic waxay la mid tahay minus eight. Marka minus eight haddii aan soo helay, qaybtan la iga rabo waan xalin karaa. Marka qaybahaas waan xalin karaa. Qaybta koowaad waxaa la iga rabaa part one, okay, z cubic plus one over z cubic ayaa laga rabaa. Marka si aan u sameeyo z cubic, waxaan soo helay minus eight. Marka waxaan leeyahay minus eight, okay, plus, okay, one over minus eight. Marka meel kasta oo z ah waxaan ku bedelanaynaa ama z cube ah minus eight. Marka halkan waxay noqon doontaa minus eight, minuskan iyo pluskanna minus ay noqonaya, one over eight ayay halkaas noqon doontaa. Marka hooseeyaha qaybta tan waa one. Marka haddii aan hooseeyaha mideeyana, eight ayaan ku mideyn karaa. Marka eight haddii aan hooseeyo midaysan u qaato, dabcan waa one kan. Marka qaybta kore, markaa qaybtan eight u qaybiya oo eight aa soo bixi doonta. Eight markaan eight ku dhuftana, waxay ii noqon doontaa halkaas minus 64 into minus one. Marka ugu dambeyn waxaa ii soo bixi doona labada koreeyaha inay isku darmaan minus 60, okay, minus 65 divided by eight. Therefore markaa z cubic plus one over z cubic waxaa ii soo baxaya qiimaha kan ayaa ii soo baxaya oo ah minus 65 over 80. Qiimahaas ayaa ii soo baxaya. Qaybta tan iyadana minuska ah haddii aan sameyno oo ah z cubic minus one over z cubic, qaybta haddaan sameyno, z cubic waa naqaanaa, waa minus eight. Qiimihii iisoo baxay weeyaan waa minus eight. Marka minus, okay, one over z cubic waa minus eight. Marka minus eight labadan minus plus ay noqon doontaa. Marka one over eight haddii aan sidoo kale hooseeyihii midayno, eight ayaan ku midayn karnaa hooseeyaha. Marka qaybta kore waxay noqon doontaa 64 plus one ayaa noqon doontaa. Marka qaybta way kala jarmi doonaan sareeyaasha, minus 63 divided by eight ayaa iisoo baxay. Marka that complex number marka halkaas ayaan uga gudbi karnaa. Okay, marka complexkaas haddii aan ka gudubno, nth root marka of a complex number w not equal to zero, qiimaha uu yeelanayo ama xididada uu yeelanayo complex numberka markaysan w zero la ekeen, marka wuxuu noqon doonaa sida tan. Marka equationkan ayaan xalinaynaa. Marka equationkan marka aan xalinayno, w waxaan u qaadanaynaa complex number oo u qoran in polar form u qoran. Marka r-na waan heli karnaa, waa absolute value of w, ama modulus argumentigana waan heli karnaa. Marka intaas markaan helna kadib, De Moivre's theorem ayaan use garaynaynaa. Sidaa darteed, maadaama halkan power n uu yaalo, powerka n waxaan ku baabi'in karnaa inaan root n labada dhinac ka saarno ama one over n inaan ku dhufano labada dhinacba. Marka halkaan one over n ku dhufano, markaa inta markaan one over n ku dhufano, n iyo n halkaa way isla tegi doonaan, z keliya ku hari doonto. Marka complex numberkii oo dhanna waxaa power u noqon doona one over n, sababtoo ah labada dhinacba one over n ayaan power uga dhigaynaa. Saa darteed powerka qaybta tan waxaa la sameyn jiray r-ta waa la dul saari jiray, waatan way dul saaran tahay. Sidoo kale powerka waxaa lagu dhufan jiray xagashi, xagashi ayaa lagu dhuftay one over n. One over n markii theta lagu dhufto, theta over n ayaa soo baxaysa. Markaa complex numberka markaa qaabkan ayaa rootkiisa lagu raadin karaa. Marka qaabkan waa laga sii ballaarina. Meesha hadda aan ka haysano theta divide by n, marka thetadaas ayaan waxaan ku daraynaa two pi k ayaan ku darsanaynaa. Marka wuxuu ii noqon doonaa meel kasta inay noqoto two pi k over n, inay noqoto theta plus two pi k over n.
Kna waxay inoo noqon doontaa integerska halka inoogu qoran. Therefore, halkan waxaan helaynaa marka complexkii hore wuxuu inoo ahaa oo aan haysanay one r to the power of one over n. Marka hadduu three yahay, one over three uu noqon doonaa. Marka powerka z cos times halkan xagashii waa la ballaariyey. Halka kan halkay ka theta over n waxaa lagu darsanaa two pi k. Waxaa fiican inaan twoda horumarsano, nidhaahdo two pi k over n iyana marka ama hal aan ka wada qaadano. Sidoo kale meel kasta markaa two pi k over n ayaan ku darsanaynaa. Okay, with k, kna waxaan u qaadan karnaa marka nambarada kale ah 0, 1, 2, 3, 4 up to n minus 1. Marka hadduu three yahay, ilaa waxaan qaadanaynaa 0, 1, 2 ayaan qaadanaynaa. Hadduu four yahay, waxaan qaadanaynaa 0, 1, 2, 3 ilaa laga gaaro mar walba n oo powerkii ah oo minus one, ilaa meesha laga gaaro ayaan qaadanaynaa. Marka qaybta tan marka waa qayb aada muhiim u ah. Tusaalaha kan haddii aan ku horumarno, waxaa la inaga rabaa find the cube root of unity. Marka unityga ayaan cube rootkiisa raadinaynaa. Exampleka kan unityga waa marka uu z la mid yahay one la mid yahay. Marka kaasaan cube rootkiisa raadinaynaa. Unit waa one mar walba isaga. Marka waxaan leenahay z halka kan waxay la mid tahay one. Meeshaasaan ka ambaqaadaynaa. Marka dabcan one markaan idhaaho oo unityga aan qaadano, meesha kan waxaa inaga maqan id ayaa inaga maqan marka, ama imaginary partigii ayaa inaga maqan. Sidaa darteed marka hore waxaan u bedelaynaa complexkan into polar form ayaan ka dhigaynaa. Marka polar form haddii aan damaano inaan ka dhigno, marka waxay inoo noqonaysaa inaan soo helno r. In this time r waxay la mid tahay un one plus zero i, kaasoo la mid ah square root of one square plus zero square. Okay, waayda waa zero, one ayaa kasoo bixi doona meesha. Argumentigana maadaama la dul dhacay dhidibka axiska la yiraahdo x axiska, laba qiimo midkood ay noqonaya: inay noqoto pi argumentigaaga inuu noqdo ama argumentigaaga inuu noqdo. Marka laba qiimo midkood, inuu pi noqdo ama inuu zero noqdo. Marka wuxuu pi noqdaa haddii dhinaca minuska la jiro. Haddii dhinaca positiveka la jirana, wuxuu noqdaa marka zero. Marka argumentigaygana zero ayaa iisoo baxay. Therefore, complex numberka aan heli doono wuxuu noqon doonaa z equal, okay, r. R maanta one weeyaan. One marka inaan qorno, inaan ka tagno waa isku mid. Cos, okay, theta zero ayaan haysanaa plus i sin theta mar kale zero ayaan iyana haysanaa. Markaa, okay, marka halka kan waa lasii isla ballaarinaya, maadaama wax la ii diray uu yahay cube root, maadaama uu yahay oo rootka cubiga ah la ii diray. Marka 1/3 ayaan power uga dhigi doonaa marka complexkan aan haysto, si aan cube rootkii usoo helo. Marka therefore, the cube root of complex number z equal waxaan leeyahay cos, okay, theta oo ila mida zero plus i sin theta oo iyana zero ila mid ah, waxaan power uga dhigi doonaa 1/3. Marka 1/3 gan xagashan wuu ku dhici doonaa sidii caadiga ahayd wuu noqon doonaa. Marka intaana xagasha ku dhufan, xagashan waa sii salbalaari karnaa oo waxaan dhihi karnaa cos zero plus two pi k, marka ayaan dhihi karnaa plus i sin zero plus two pi k. Okay, saasaan dhihi karnaa to the power of 1/3. Marka 1/3 gan wuxuu ku dhici lahaa xagashii. Marka hadduu ku dhaco, waxaa iisoo baxaya dabcan meesha tan waxaa kasoo bixi doona two pi k un. Marka waxaa iisoo baxaya meeshaas, maadaama zero wixii lagu daraba uu asal madoorsho yahay, waxay ii noqonaysaa cos, okay, two pi k plus i sin two pi k.
K ayay ii noqonaysaa marka to the power of one three. Marka one three-ga hadda haddii aan hoos keeno oo xagalihii ku dhufto, xagal kasta marka waxay u muuqanaysaa cos two pi k divide by three plus, maadaama one of three aan ku dhufto, one sareeya uu ku dhici doonaa, three-gana hooseeyaha ah, plus i sin two pi k over three ayuu noqon doonaa. Marka complexkan hadda ii muuqda ayaa wuxuu yahay marka cube root of the complex number. Marka cube rootska marka aan raadinayo, kayda mar waxaan u qaadan doonaa one k, kayda mar waxaan u qaadan doonaa zero, waxaan u qaadan doonaa one, waxaan u qaadan doonaa two, ilaa marka intaas ayaan wadaynaa. Markaan k u qaadano zero, maxay inoo noqonaysaa? Marka k haddaan zero u qaadano, marka qaybtan kore waxay ii noqonaysaa marka cos, haddii aan halkaas dhinacan la soo aadno, marka waxay ii noqonaysaa qaybta marka aan zero ku bedelano, waxay ii noqonaysaa marka cos two pi times zero divide by three plus i, okay, sin two pi into zero divide by three. Marka intaas haddii aan kasii wadno, qaybta tan oo dhan zero kasoo baxda. Marka cos zero plus i sin, okay, zero ayay noqonaysaa. Marka cos zero one ayuu la mid yahay, sin zerona waa zero, marka one ayaa halkaas kasoo bixi doona. Marka qaybta koowaad one ayaa iisoo baxaya. Marka aan ku bedesho one-ka, dabcan halka kan unbaa one ii noqonaysa. Marka qaybtaas ayadana waxay noqon doontaa cos two pi when k is equal to one. Marka one aan ku bedelanayna halkan divide by three i sin two pi into one divide by three, saasuu ii noqonayaa. Marka haddii aan two pi ku dhufto qeybta tan, marka waxay ii noqonaysaa cos two pi divide by three plus i sin two pi divided by three, saasay ii noqonaysaa. Marka halka kan marka waxaa ii soo baxaya, marka cos haddaan idhaahdo two pi over three, waxaa ii soo baxaya qiimaha waxaa ii soo baxaya minus one half ayaa ii soo baxaya. Marka aan sin iyadana geliyo, waxaa ii soo baxaya plus, okay, square root three divided by two then i. Marka labada saas ayay ii noqonaysaa qeybta tan. Iyana haddii aan rabo waan sii furfuri karaa. Marka real partiga, imaginary partiga, sidaa ayay ii noqonaysaa. Haddii aan sii wadoon two ku bedelo, marka aan k two u qaato, marka waxay ii noqonaysaa, okay, cos two pi k, k markaan waxaan u qaadanaynaa two divided by three plus i sin two pi k is two divided by three. Marka waxaa ii soo baxaya cos four pi over three plus i sin four pi over three, saasay ii noqonaysaa. Marka four pi over three oo cos ah waxaa ii soo baxaya minus half, sin wuxuu ii noqon doonaa isagana minus square root three divided by three, okay, square root three divided by two, saasuu ii noqon doonaa, yes, i. Marka qiimooyinkaas ayaa iisoo kala baxaya. Marka qaybta taa iyadana bartaas ayaan ku hakinaynaa ama ku joojinaynaa. Marka qaybta tan marka iyadana square root of this complex number ayaa laynaga rabaa, cube rootka aan hadda soo aragnay. Qaybta tanna waa square root. Marka square rootka marka aan isticmaalayn isagana, complex numberkan marka hore waa inaan bedelnaa oo aan ka dhignaa polar form, waa inaan ka dhignaa marka. Okay, marka aan polar form ka dhigaynana, r ayaan raadinaynaa. Rna waxay la mid tahay square root of x square one square y square is one square. Marka waxay ii noqonaysaa, okay, two with square root ayaa halkaas iisoo baxa. Argumentigaan u gudbaynaa. Marka argumentiga isaga waaxda la joogaahi waa waaxda koowaad. Marka one plus i argumentigeeda Noqon doonaa tan inverse over one over one, saasuu noqon doonaa. Marka pi over four ayaa halka ka ayana iiga soo baxaysa. Marka therefore complex numberka aan haysto oo ah one plus i wuxuu noqon doonaa r oo square root two u taagan, okay, into cos pi over four plus i sin pi over four. Sidaasuu ii noqon doonaa complex numberka. Marka complexkan hadda ii soo baxay ayaan mataqaanaa power waxaan uga dhigi doonaa, si aan u helo cube rootka, 1/2 ayaan power uga dhigaya. Marka haddii aan power uga dhigo 1/2 complexkan, waxaa ii soo baxaya, marka si aan cube square rootka usoo helo, marka waxaan haystaa, okay, square root two into cos pi over four plus i sin pi over four ayaan haystaa. Markaa si aan cube rootka usoo helo, waxaan power uga dhigayaa one third ama powerkaas ayaan isticmaalaya. Markaan powerka isticmaalo, marka powerka wuxuu dul fuuli doonaa rootka hore, xaglahana wuu ku dhici doonaa. Marka kadib aan general garaynaynaa powerka, wuxuu power noqon doonaa root two power ayuu u noqon doonaa. Marka to the power 1/2, dabcan costana wuu ku dhici doonaa. Marka qaybta hoose wuu ku dhici doonaa. Marka cos pi over eight plus i sin pi over eight ayuu noqonayaa. Marka aan rootka qaybta taa isna ku dhufto, marka okay, sidaas uu noqon doonaa marka one over two-ga marka aan ku furo. Marka haddii aan iska sii wadno, wuxuu noqon doonaa square root two to the power of one third. Marka halka kan waxaa iisoo bixi doona cos, okay, marka aan general garayno, marka pi xagal kasta waxaan ku daraynaa aan haysano pi over eight xagasha ah, waxaan ku daraynaa two pi k ayaan ku darsanaynaa. Kadib waxaan leenahay plus i sin xagasha ah iyana pi waxaan ku darsanaynaa two pi k ayaan ku daraynaa, divide by eight ayaan kadibna oranaynaa. Marka qiimahan inoo soo baxay, then haddii aan k u baahannahay, mar waxaan ku bedelaynaa k zero, okay, marna one aan ku bedelaynaa, marna waxaan ku bedelaynaa, okay, labadaas qiimaan qaadanaynaa. Mar one ku bedel, marna waxaa ku bedeshaa zero ku bedel. Marka qiimooyin ayaa kuu soo bixi doona, qiimooyinkaas ayaa qiimeyneysaa. Marka qiimooyinka gudaha kaaga soo baxa maanta waxaa ku dhacaya root two over two to the power of half ayaa ku dhici doona. Marka kan haddii aan sii fududeyno, root two over two isaga waxaan u qori karnaa inaan idhaaho two power half to the power half. Marka saas uu ii noqon doonaa. Marka powerada ayaga isku dhici doonaan. Marka waxaa ii soo baxaya two to the power of four ama one over four, saasay ii noqonaysaa. Marka kana marka hadhowto u isticmaali karnaa haddaan doonno inuu yahay fourth root. Marka fourth root of two waan u qaadan karnaa. Kadibna waxaan oran karnaa markaa cos pi two pi k divide by two plus i sin pi plus two pi k over eight. Okay, halkaas waa eight over eight over eight. Marka qiimaha saasaan u isticmaali karaa. Ugu dambeyn markaa keyda ayaa nambaro lagu bedeli doonaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad ku bedeshaan oo aad qiimaha soo saartaan ay ugu dambeeya. Marka cashirkan halkaa ayuu inoogu egyahay. Halkan waxaa inoogu qoran layli. Marka layligan waxaan jeclahay in rootskii lasoo saaro, sida square rootka oo kale, cube rootka oo kale. Halka intaas ayaa inoogu xusan. Marka darsigan kan ku xiga inta aan gaarayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee.